Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan nii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Mar alle markaan kaamiradaas soo horjoogsado, lilmadaasa iga socota, indhaheybun baa lilmaynaya, bisinka caajis hamaanso, subxaan Allah. Waxaan leenahay insha Allah Ilahay khayrkayga hana siiyo, kaamirada shirkaygana hana dhaafiyo. Qisadeena maanta waxaa ila soo wadaagtay gabar walaashin oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhahday: aniga qisadeedu waxay ka bilaamatay wadankii. Waxaan ahaa ardayad, waxaan dhiganayay dugsiga sare. Maalin maalimaha ka mid a waxaan isbaranay wiil dariskayga ah oo isaguna arday oo dugsiga sare dhiganayay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii waxaana dhex maray sheeko, shukaasi, jacayl kii ugu dambeeyey. Aniga dhinacayga isaga jacayl baan u jiifaa, isagoo dhinaciisa jacayl buu ii jiifaa. Waxay tiri laba da'yar oo qurux badan oo isku soo baxaya ayaa nahay bay dhahday. Waxay tiri wiilkan ciddoodu hooyadii way nooshahay, laakiin aabihii wuu dhintay. Reerkooga isagaa ugu weyn. Hooyadii waa danyar, bannaanka ayay wax ku iibisaa, guriga ay galaan waa daasad. Anigana waxay dhahday, anagu reerkeyga, waxay tiri, maasha Allah, Maraykan iyo Yurub yaa noogu kala maqan yahay bay tiri, walaalahay ay ku kala maqan yihiin. Waxay tiri hooyii aabba way ii nool yihiin, dad waxaa nahay bay tiri hanti iskale, nolol iska haysta, farxad ku jira adduunka, noloshoodii dee haysta ayaan nahay bay tiri. Wiilkana waa wiil reerka dhanba u weyn oo hooyadii halkaasi fadhiisata oo maad aragtay mustaqbalkiisa ka fikiraya inuu wax barto, jaamacad galo, wax barto, hooyadii si uu u nasiyo ka fikiraya bay dhahday. Laakiin aniga waxay tiri jacayl baa qaaday. Wiilkii waxaan ku dhahay: aniga waxaa aan rabaa in aad i guursatid. Wiilku wuxuu dhahay: anigu reerkaa dhan ayaan rabaa in aan kiciyo, hooyadii halkaasay yaayo ku iibinaysaa, bannaankaasay fadhidaa, kuwaa iga yaryar baa jooga, aabbahay ma joogo, wiil garabkayga ah ma joogo. Aniga waxa aan rabaa in marka aan jaamacadda aan dhammeeyo, aan maadaragtay waxbarashadeyda aan dhammaysto, shaqo aan galo, aan hooyo wax u qabto, marka inaan labadeenu isguursano. Gabadha waxaan ku dhahay bay tiri: maya, aniga waxa aan rabaa inaad i guursatid. Runta ii sheeg, amba ifasax amba i guurso. Haddaad i jeceshay waad guursanaysaa. Wiilkan waxaan baa haysto, guur baa sheegaysa, nolol maalmeedkiisiiba hooyadii baa usoo ridaysaa. Wuxuu dhahay: maxaan kugu guursadaa? Maxaa ciddiina ula tegaa? Hooyadii soo igama naxayso markaan ku dhaho? Soo hooyaday iga naxi mayso marka aan ku dhaho hooye waxbarashadeedii waan dhigay, gabadhaasaana guursanayaa? Soo hooyaday iga naxi mayso? Hooyaday maxay haysataa? Hooyaday anay i sugaysaa inta aan lugaha ku joogsanayo, intaan u shaqaynayo, dhididkayga inay cuntay rabtaa. Walaalay, waqti waan u yarnahay, waxbarashaan ku jirnaa, waxbarashadeena ha dhammaysano, mustaqbal waan haysanaa, walaalay joog. May, waxay tiri, anigu inta aan fududaa iyaan fudaydka weliba jacayl ku darsaday bay dhahday. Fudayd jacayl ku darsaday bay dhahday. Waxay tiri wiilkii yaraa daasada gelayay maskaxdiisa yaan qaatay bay dhahday. Waxay tiri wiilkii wuu ooyey. Waayahay buu igu dhahay, maxaan kuu qabtaa? Si aliya sidaad doonaysid baan qabanaya, maxaan qabtaa? Waan isla baxsanaynaa, waan isa soo meherxadaynaa, marka dambe waan soo noqonaynaa, waxa aan dhahaynaa waan isguursanay. Danta ayaa reerkaygu aroos iigu samaynayaan, ii kaa siinayaan guri, lay kaa siin, noloshayda oo dhan reerkayga xambaaran. Waxay tiri inankii wuxuu igu dhahay bay tiri: maya, nin faqriya, waxba haysan, ciddiinu kulama doonaysay, maad joogtida? May, waxay tiri, haya buu igu dhahay. Ani iyo wiilka waan isla baxsanay bay dhahday. Isbuuc dhan ayaa nala waayey. Wiilka deris baa nahay. Isagii markii la waayey, anigii la waayey. Aniga isagana shukaansi wax iska kaayo og oo walaashay, gabadh walaashay ayaa jirta, qof kale ma jirto. Wiilkii waa la waayey markii la dhahay, anigii la waayey, walaashay baa sheekadii sheegtay bay dhahday. Walaashay markay sheekadii sheegtay ay dhahday wiilkaasoo xidhiirka la dhexeeyey, waa la doodoon tegey. Waxay tiri gurigii waan kusoo noqonay. Waxaan dhahay aniga wiilkii waan soo mehersanay oo waan isqabnaa. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay halka ay iga filanayeen iyo halka aan isdhigay maror dilaac. Aabbahay marka uu maqlay inay gabadhiisi wiilkaasi ay isla baxsadeen, go'aan wuxuu ku qaatay inuu wiilkaa yar inuu nafta soo dhaafiyo. Aniga wiilashii ila dhashay ma joogaan wadanka Maraykan iyo Yurub bay ku kala maqan yihiin, laakiin waxaa jooga wiilashii adeerkay dhalay. Aabbahay wuxuu iskugu yeedhay wiilashii adeerkay dhalay iyo adeeraday buu iskugu yeedhay. Ninkaasoo nafta soo dhaafina mayna talaba tayada ma ahin yaa la dhahaya. Ilan intii aan maqnayn iyuu aabbahay gurigii islaantii ugu tegay, uu ku dhahay: wiilkaaga waan biraynayaa, wiilkaagu saacadna ma noolaanay gacanta haddaan kusoo dhigo. Islaanta hooyadii saasay u cabsoonaysaa. Wiilka waa wiil iska danyara, wiilkan waa wiil hooyadii una haystaa.
Wiil ma jirto walaal la dhashay, aabbo hor jooga waxaa ma jirto. Wiil la dhashay waxaa dee garabkiisa isaga reerkaba ugu weyn, bay dhahday. Waxay tiri marka aan maqlay, bay tiri, adeeraday iyo wiilashii ay dhaleen iyo aabbahay oo ku tashanay inaa wiilkaa lasoo toogto, lasoo dilo. Waxay tiri gurigeed daaqadii qolka aan ka deganayn, waxay ku tiri aniga oo bilaa kaba ah, garbasaar quraati sita ayaa daaqadii kasoo degay, kasoo dhacay. Waxay ku tiri orod saan usoo caymada gurigii wiilkaan imida, bay dhahday. Wiilkii gurigooga markaan dalaq soo yidhi, islaanta ay aragtay. Islaanta waxay tiri dhagax bay ii guratay, way eryatay. Wiilkii baa soo baxay, wiilkaa igu soo caymaday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, idhagayso, waa la tashanayaa, in lagu dilaa lagu tashanayaa, walaalo ina baxsii. Waxay ku dhahay lacag ma haysto. Markaan waxa aan sitay, bay tiri, sad ayaan sitay, bay tiri, ilqado, dhego iyo madarta silis iyo gacantiisa wixii baan sitay, bay dhahday. Inamari inta baan iibsanaynaaye, waa lagu dilayaa, waa lagu dila, waa lagu tashanayaa, hub baa lagu sitaa, midi baa lagu sitaa, hoogi adin la'aantaa ma noolaanayo, ina caymadsii. Waxay tiri alaabtii dahabkara aan sitay baan gaday, bay dhahday, oon iibiyey. Waxay tiri aniga wiilkii baawur raacnay, tuulo ayaan aadnay, bay dhahday. Sanadku waa 2001-dii. Telefon anigu ma haysto, isagoo telefon ma haysto. Tuuladan cid aan ka garanaynin ma jirto, bay dhahday. Tuuladii marka aan degnay, waxay tiri tuuladii guri baan iska karaysanay. Guri markaan karaysanay, waxay ku tiri alaabeen aan iska dhigdhiganay. Waxay ku tiri tuuladan waxay shaqo leedahay ma jirto, waxaa ka furan waa tukaamo iyo bakhaaro, waxyaalo caynkaas ayaa ka furan. Waxay ku tiri wiilkani hooyadii adduunka suu uu jecel yahay, hooyadii ka walwalayaa intaa oo dhan. Anigana waxaan ka fikirayaa si aan guri yar aniga isagu maarata aan ku noolaano, wax yar aan dhigano, joodari iyo waxaasaan ka fikiraya, bay tiri. Lacagteeda dahabka aan kusoo iibiyey, waxyaalahaasaan dee ku fikira, kubaayad iyo maaragtay disti iyo wax yaroo de waxaan ayaan ka fikirayaa, bay dhahday. Isaguna noloshiisii hooyadii iyo walaalihiibuu ka fikiraya. Adi haddii lagu waayo, hooyadaabaa wax la yeelaya ayuu ka fikiraya. Wuxuu igu dhahay idhagayso walaale, aniga haddii lay dilo hooyada iyo walaalahay baa badbaadaya, laakiin ani haddii lay waayo hooyaday iyo walaalahay ayaa wax loo dhegeysanaya. Anigu ma joogi maayo, anigu waan isdhiibaya. Aabbaha amba i kaa siiyo amba ha i dilo, labadaa mid bay noqonaysaa, in aan reerkayga badbaadiyo iyo inaan maadartay maxaad naftayda, labadaasay noqonaysaa. Waxay tiri aniga ninkii lugihii baan qabsaday, wiilkii ha iga teginey, anigu reerkayga baan kaaga soo go'ay, anigu hooyaday baan kaaga soo go'ay, aabbahay baan kaaga soo go'ay, aniga haddii aan ku waayo ana waan isdilayaa. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga haddaad iweydi ma isdilaysaa? Haa, inamarahan wala dhimane, hooyada iyo walaalahay in aan badbaadiyo igu raaca, kaale han wala dhimane, inaga oo gacantiis haysana iyo daaraddiini dhex tegaynaa. Daaraddii marka aan dhex tegno, aabbaha laba mid buu ka yeelay, amba uu idili amba uu ikaasiin. Waxay ku tiri waxaan maqanahay waa 3 beri, waana la doodoonayaa, telefon ma jirto oo telefon ma haysana, bay tiri. Sanadku waa 2001-dii. Anigu telefon way iska jiraan, laakiin de aniga ahaan, bay ku tiri, telefon ma haysto, isagana telefon ma haysto. Imika telefooniya waxaasina ma jiraan. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, dhegeyso walaalay, aniga hooyaday silix bay igu soo korisay, miskiin weeyaan, cid ma haysata aniga waxaan ahayn. Anigana haddii ay iyadu ay dhimato anigana ma noolaanayo. Aabbaha iyo ciddiinuna aniga haddii ay waayaan, hooyaday iyo walaalahay iyo ka aargoosanayaan. Walaalay, daaradiinii baan ku geynayaa, amba ha lay kaa siiyo, amba ha lay kaa diido, amba ha lay dilo, saddexdaa mid bay noqonaysaa. Waxay ku tiri aniga oo murugaysan oo niyadeydii ka dhaadhiciya ninkay aad jeclayd aabbaha iyo ciddiina qowracaysa oo dilaysa, niyadeedii ka dhaadhiciyay yuu baawurkii soo saaray, bay dhahday. Habeenbar waxaan soo galnay magaaladii aan deganay. Waxay tiri anigu dhuumashaa waqti dambe oo habeena waxa aan galnay magaaladeedii, anagoo ah hareeraha iska eeg eegayna oo cabsoonayna, ka cabsoonayna aabbahay, ilmaadeeraday, adeeraday, ehelkayga aan ka cabsoonayn oo u cabsoonaya inaan wiilkan la dilayo. Aniga in lama dilayo, aniga layma dilayo, laakiin wiilkan waa la dilaa. Aabbahay hadduu arko waa la dilaa, adeerkay hadduu arko waa la dilaa, in adeerkay hadduu arko waa la dilaa wiilkan. Oon cabsoonayno, hareeraha iska eegayno, waxa aan tegnay gurigii hooyadii ay joogtay, dee gurigoogii daasad ahayd ayaan tegnay. Waaba islaantiyo salaad ku jirto, ducaysanaysa. Wiilkeyga markay aragtay isagoo nool, islaanta waxay u haysatay wiilkeyga in la dilayba oo la helay. Islaantii ducaysanaysa, wiilkeygii nool markuu u imiday, islaantii wiilkii waa laisku dul ooyey, waa laisku dhegdhegay. Waxay ku dhahday islaantii, hooyo i dhegayso, adiga haddii aan ku waayo aniga ma noolaanayo oo waan dhimanayaa. Anigii adigu haddii aan dhimanana ubadkaasi agoon bay ku hadhayaan, meesha ay geli doonaan Ilaah baa og, dembigaa oo dhan aduu Ilaahay ku weydiinaya.
Hooye, gabadhan gacanta han qabto, ciddoodii han u geeyo. Aniga waxaan dhahay, bay tiri, maya, anu cidna ma aqaani, aniga wiilka maan aqaanaa, waa ka ninkaygii. Isagii hooyadii iyo walaalihii iyo duruuftooda wuu arkayaa, anigii ima sii daynayo. Oo waxay tiri, maxaad anigu i jecel yahay? Inankii wuxuu dhahay, bay dhahday, idhegayso hooyoy, anaa gabadhan ciddooda u geynay. Islaanta hooyadii waxay tiri, maya, adi haddii lagu arko waa lagu dilayaa, adiga indhahaba hadday ku saaran way ku dilayaan. Waxay tiri, salaadii subax markii laga soo baxay, go'aan waxay qaateen wiilkii islaantii dhashay in aniga lay qabto gacanta, gurigaygii lay geeyo, amba lay soo siiyo oo gabadhi waan ku siina la dhaho, amba gabadhi waan kuu diidnay, amba wiilka halkaa lagu dilo. Saddexdaa ayaan go'aan qaadanay, aan ku tashanay, saasaana la dhahayaa baan dhahnay. Waxay tiri, gacantay qabteen, gurigaygii baan aadnay, aabbahay baa naga furay, bay dhahday. Aabbahay gurigii markuu naga furay, isaga oo dhoola caddaynaya, soo gala markuu nagu dhahay, hore usoo dhaafa markuu nagu dhahay, uu daaradiina fariisiyey. Islaantii hooyadii waxaa ka soo baxday, waxaa soo kacay labadii gabdhood ee walaalahay iyo hooyadayba. Waxay tiri, aniga halkaasaan joogaa, walaalahay iima iman karan. Aabbahay waxay tiri, waa oday dhiigu ka yaryahay, hooyaday iima iman karto. Laakiin waa la farxay markii lay arkay, dhinacna waa laga murugoodo, maxaa dhici doona baa la leeyahay. Inankii wuu isdhiibay, hooyadii way dhiibtay, anigii waan isdhiibay oo waxaan dhahay, adii lagu dili maaye, laakiin wiilkii aad jeclayd waa la dilay, iga dhaadhacsan. Islaantii hooyadii markiiba afka furatay, waxay dhahday, waana kan, haddaadna dilaysina dila, haddaad gabadhina siinaysiina siiya, haddaad noo diidaysin oo na eryaysiina waka ilbaabkeena erya. Saddexdaa wax noo laaban ma jirto. Aniga wiilkaygu adeer male, abti male, aabba male, anaka isku hooyo, isku aabbo, isku abti, isku adeera, dadkaa faqriga jinkadaa ku nool baa nahay. Si aliga sida aad naga yeeshiinba raali baan ka nahay, haddaadna dishiin, haddaadna saartiin iyo haddaad gabadhana siisiinba. Waxay tiri, wiilku kor uma eegayo, madaxiisa kor dhulka kor uma soo eegayo, dhulku saa u fooraraa, aniga dhulkii waan fooraraa. Islaanta way quusato, waxay tiri, wiilkaaga dee halka bahashii wula soo bixi, madaxa ayuu ka saaray ama tuuri buu marin. Waxaaba islaanta ka dhaadhacsan wiilkeyga in way hanaysay, wiilkeyga way hanaysay wiilkeygii. Waxay tiri, anigana waxaan dhahay, tiri, iya, maanta qofkii aad jeclayd daaradiinii baa lagu dhex dilay. Aabbahay wuxuu dhahay hadal ana ka filanayn, gabadhii waana siiyey. Waxay tiri, wiilkii foore dhulka eegay, kor buu madaxa u soo qaaday. Aabbahay marka uu dhahay gabadha waan ku siiyey oo waan kuu guurinayaa, marka uu dhahay, wiilkii dhulka fooraray, dhulka eegayay, madaxiisi kor buu usoo qaaday. Laakiinse way noo cuntami weyday, aniga, islaantii wiilka dhashay iyo isagiiba way noo cuntami weyday. Waayo aabbahay oday dhiigu ka yaryahay buu ahaa. Oday aabbahay waxa weeyaan wuxuu diida diida, wixii waan dila iraad dila, wixii waan tuur iraad ado, oday mowqif leh weeyaan aabbahay, bay dhahday. Laakiinse odaygii intaa oo dhan daaranayay, caarcaaranayay, gabadhayda waan ku siiyey, iminkana adi iyo hooyada iska tega, qadadana isku kaaya keen halkan adiga markuu ku dhahay, shiki weyn baana galay, shiki weyn ayaana galay aniga iyo islaantii iyo odagiiba. Laakiin wiilkii wuxuu dhahay iyo wiilkiiba, wiilkii wuxuu dhahay, laakiin marxaba, waan imanayaa. Islaanta hooyadiina waxay dhahday, waan soo raacayaa. Aabbahay wuxuu ku dhahay, soo raac wiilku, hadduuna adeer haysan, abti haysan, ehel haysan, soo raac. Wiilkan ehel iyo qaraabo wuu leeyahay, laakiin de aabbo wixii usii dhow ma haysto, oo adeer saddexaad iyo adeer afraad iyo waxaas way u joogaan, bay tiro. Dadkoogu dad wax iska haystan way iska jiraan, bay tiri, de faamiga ehelkiisa way iska haystaan. Laakiin maadaama isagoo aabihii keliyaha oo de dad faqriyan iska hayan, waxbaran aabihii oo de dad maaragtay waxba haysan, qofba ma jecla, qofkan waxba haysan ma jeclo, qofka wax haysta wax loogu biiriyaa. Soomaalideenan iyo adduunkaba dee qofkii wax haysta shaqaysana iyo wax la siiyaa, qofkaasaa wax soo saaraya la dhaha. Laakiin qofka dhulka jiifa ha iska jiifaa la dhahaa, waa waxay naga dhaadhacsan. Ilaahna soo hadeeye, aamiin. Wiilkii waxay dhahday, islaanta waxay tiri, waan soo raacayaa wiilkeyga, marxababa ku dhahay. Wiilkii iyo hooyadii markay iga tegeen, aabbahay way i waraystay, waxay ku dhahay, wiilka maad jeceshahay? Haa. Hadda wiilku waan kuu guurinayaa, aroos baa lagu samaynayaa, gurigeenii dadka kirada ku jiran kirada waa laga saarayaa, gurigaasaa lagu siinaya, lagu goglayaa, wiilka lacag baa la siinayaa, meherad baa loo furayaa, laakiin anaku shuruud baan wadanaa.
Shuruudda hadduu ka soo baxo intaa wuu helay, hadduuse ka soo bixi waayo annaka nooma soo galo. Maa dili? Dili maayo. Waxay tiri inuu dilo dilmaa ka cabsoonay bay, maa dili may. Marxaba baan dhahay bay tiri. Wiilkii iyo hooyadii baa imiday, waa la qadeeyey. Baxda qado aabbahay wuxuu furay hadalkii. Haddaba waxaa jira adeerkay aabbahay la dhashay nin baa dilay ee gacantiisa ku baxday. Ninkii dilay waxaa la rabaa nin u soo dila, ninkii dilay in la soo dilo ayaa la rabaa. Adeeraday wiilashooda ma rabaan inay madartay ay dilaan ninka. Waxaa la rabaa nin lacag la siiyo oo soo dila ninka. Ninkii lacagta la siinayay ee soo dilayay ee shishe la doodoonayay ee in lagu kalsoonaado ay sir noqoto oo wax noqoto la doodoonayay, ninka baa meesha imidaba. Ninkan aan wato ayaa meesha la soo geliyay. Waxaa lagu dhahay dhegayso, gabadheeda haddii aad rabtid waan ku caawinaynaa, gabadha waan ku siinaynaa, adiguna waxaad noo qabanaysaa oo noo fulinaysaa ninkaa wiilkayga dilay waa inaad soo dishaa. Hooyadii way maqlaysaa, hooyadii way maqlaysaa, gabdhihii walaalahay, anigii waan joognaa, aabbahay wax uu sir iyo waxa ka sheegay ma jirto. Isaga iyo hooyadiiba dhegtaa loogu ridayaa. Wiilkaas soo dil, gabadha waan ku siinaynaa, lacag waan ku siinaynaa, meherad baan kuu furaynaa, garabkaagaa nahay. Maadaama aad gabadheeda aad guursatayna wax ku soo ag mari karaa ma jirto. Waxay tiri wiilkan waa wiil yar, wuu naxay, shib wuu aamusay. Hooyadii baa halkan kasoo bado. Waxay tiri maya, wiilkayga intuu wax dili lahaa isaga dila. Wiilkayga maanta wixii ka dambeeya, saacaddaa wixii ka dambeeya, wiilkayga waan ka samray. Mar uunbu dhimi lahaa, maalintuu dhimanaya maanta ha noqoto. Wiilkayga dila. Wiilkayga gacan bilaa aadan inuu gacantiisa qof bilaa aadan in ay ku baxdo aniga raali kama ihi. Isaga hala dilo, isaga dila. So isagoo gabadhiini ma doonin, aniga waan haneeyey. Maanta saacaddaa aan joogo wiilkayga aniga qabri ayaan ku hubsaday. Dila wiilkayga. Waxay tiri isagii dam wuu madoobaaday, walaa haye walaa maya, midna kama soo bixin. Odayga wuxuu dhahay wiilkan baan la hadlayaa, waa nin raga, isaga ayaan hadal ka rabaa, isaga ayaan jawaab ka rabaa. Gabadhi ma rabtaa oo shaqadaa mad galaysaa? Gabadhi haddii aad rabin, haddaad shaqadaa geli weydo, gabadhi ma helaysid. Waxay tiri wiilka wuxuu ku dhahay wax kasti ood ii dirtid oo gabadhaa ku saabsan, naftaydana haddii ay noqoto waan isku dilayaa, bes aniga gabadhaasaa rabaa, gabadha hala isiiyo. Waxay tiri odayga aabbahay marxaba, waa inaa ninkaa soo dishaa, gabadhiina waad helaysaa. Marka uu dhahay aniga waan hadlay, waxaan dhahay maya, ani nin dhagar qabaa ninkayga noqon maayo, nin gacan ku dhiglaana ninkayga noqon maayo oo guri la gali maayo, ilmo aan dhalayna aabahood dhagar qaba noqon maayo. Aniga isaga oo nadiifa aabo haddaad ii guurinayn, aniga wixii hadda laga bilaaba aniga ninkaa ma rabi. Islaantii hooyadii halkan bay tiri aniga inankayga intuu qof dili lahaa isaga hala dilo oo qabri baan ku ogyahay inankayga. Inankiina wuu kacay, hooyadii gacanta qabsaday, aabbahayna wuxuu ku dhahay wax alle wixii aan ku heli karo gabadhaada waan samaynayaa, xitaa haddaad nafteeda ii dirtid oo tirahdid naftaada qurqurug usoo goo, waan usoo goynayaa, amarkaaga ayaa socda, wixii aan gabadhaa ku heli lahaa, gabadhaa sidaad ii siin lahayd waan marayaa doogeygii. Wiilkii hooyadii way naga tegeen. Hooyaday ma hadli karto, walaalahay ma hadli karaan, aabbahay waa oday adag oo jawaab iyo su-aalba la weydiin karin. Aniga waan quustay, aniga waan quustay, hooyada way quusatay. Aniga waxa aan ka fikirayaa ninkan hadduu maanta qofkaa uu dilo, isagana beritol waa loo dilaa, sheekaduna halkaasay ku dhammaanaysaa. Ninkii waxaa la rabaa, aabbahay waxay rabaan inuu isagu ninkan walaalkii dilay uu dilo, ninkaasna ciddooda ninkan ay dilaan, sheekaduna halka ay ku xidhmato yaa la rabaa. Lama rabi adeerkay wuxuu dhalay inuu ninkaasi dilo. Hadduu adeerkay wuxuu dhalay ninkaasi dilo, dilmadu way sii soconaysaa. Marka waxaa la rabaa meel lagu daboolo oo lagu madartay in albaabka lagu xidho yaa la rabaa. Waxay tiri aniga hadal iima banaano, aabbay lama hadli karo, ninka haddaa la baxsantid ilaa lama baxsan karo, ninkaasi ciddoodu hooyadii buu jecel yahay, hooyadii kama tegi karo.